Dowladda Itoobiya ayaa ciidankii ugu badnaa ka soo gudbisay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa ah tiradii ugu badneed oo ay Itoobiya si sharci darro ah ay ka soo gudbinayso xuduud beeneedka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xogtaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka. Like garee, siina share garee oo meel dheer ka rida, channelkana subscribe noo saar. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiradii ugu badneed oo Itoobiya ka soo gudbisay xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaa markaas ayaa lagu eedeeyey in falkan ay kusoo gelisay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ahaa tiradii ugu badnaa oo ciidan Itoobiyaan ay si sharci darra ay kusoo geliso Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana la sheegay in aysan wax xog ah oo guud ahaan ku saabsan ciidankan kasoo gudbay xaduudka Kenya, aan yiraahda xaduudka Itoobiya iyo Soomaaliya, aysan wax xog ah ka haynin. Itoobiya ayaa markaasi kumanaankan askari oo dheeraad ah soo gelisay Soomaaliya ayada oo aysan ka warheynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa waxaa qoray oo boggiisa ku daabacay wargeyska The National oo ka soo baxa Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa markaasi ilowareedyo ka soo xigtay in Itoobiya ay Soomaaliya soo gelisay 8000 oo askari oo dheeraad ah oo aan wax sharci ah u haysan soo gelitaankooda Soomaaliya. Itoobiya ayaynu ognahay inay ka mid tahay midowga markaasi nabad sugidda ee ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, balse ciidamadan cusub ee la sheegay in ay soo gelisay Soomaaliya kama mid aha ciidamada markaasi sida sharciga ah ku jooga Soomaaliya ee u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya ayaa la qiyaasaa inta badan in ciidamadeeda Soomaaliya ka jooga ee nabad ilaalinta u jooga ay gaarayaan tiro lagu qiyaasay 22,000 oo askari. Ciidamada Itoobiyaanka waxay qeyb ka mid ah dalka ku joogaan heshiisyada laba geesoodka ah oo kala dhexeeya dowladda federaalka ah, halka qeyb kale ay ku joogaan in ay markaasi qeyb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. Hase yeeshee, cidna si dhab ah uma shaacin karto tirada rasmiga ah ee markaasi, sidoo kalena ma jirto cid la socota ama xog rasmi ah ka haysa xaddiga markaasi dhaqdhaqaaqa ah, iyada oo markii ay rabaan dalka soo gala kana baxa, sidoo kale markii ay doonaanna hub soo geliya, markii ay doonaanna markaasi si sharci darro ah ku soo gala dalka. Itoobiya ayaa markaasi la sheegay in ay si aad uga carootay iskaashigii military ee dowladda federaalka ay la yeelatay dowladda Masar, oo ay si aad isku hayaan Itoobiya, oo markaasi uu ka dhexeeyo muran ku saabsan webiga Nile. Madaxweynaha cusub ee Itoobiya, Taye Selassie, oo markii ay Masar saanada military usoo dirtay Soomaaliya ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in hubka ay Masar soo gelisay Soomaaliya markaasi uu uga sii dari doono xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ugu dambeyn gacanta argagixisada geli doonta, ayuu ku sheegay markaasi. Dowladda federaalka ayaa dalbatay markaa in ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxaan marka uu dhammaado howlgalka ATMIS bisha Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, haddii aanay Addis Ababa ama xukuumadda Addis Ababa ay ka laaban heshiiskii ay la gashay markaasi maamulka Somaliland. Masar ayaa ku dhawaaqday inay dooneyso inay beddesho ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya marka ay baxaan, iyadoo ay Soomaaliya si cad u taageertay go'aankaasi. Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay biyo xireenka Addis Ababa ay ka sameysay webiga Nile, oo ay halis u aragto Xukuumadda Qaahira oo 97% biyaheeda ay markaas ku tiirsan yihiin webiga Nile. Ciidamadan ayaa markaasi la sheegay in ay yihiin ciidamadii ugu badnaa abid ee si sharci darra ah ay Itoobiya kusoo geliso xuduudda Soomaaliya. Si rasmi ahna looma oga danta ay ka leedahay Itoobiya, oo aynu ognahay in ay xiisad aad u culus ay kala dhexeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo markaasi ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay Itoobiya la saxeexatay maamulka Somaliland. Waxaana xiisadaasi uga sii daray markii heshiis markaasi ay madaxda saddexda waddan ee Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ay markaasi shir ku yeesheen magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, ay soo saareen war-saxaafeed saddex geesood ay ku sheegeen in ay hal meel uga soo wada jeesan doonaan cadowgooda oo ay ula jeedaan Itoobiya. Itoobiya ayaa markaasi shirkaasi ku abuuray walaac xooggan, si rasmi ahna looma oga ujeedka ay ka leedahay ciidamada iyo hubka ay soo gelisay Soomaaliya. Waxaana caadi iska ah in Itoobiya ay maalin walbo ay Soomaaliya soo geliso hubkaasi sharci darrada ah. Waynu arki doonaa xogaha ka soo kordha arrimahaasi. Halkaas aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena.